الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratul Anfaal, aayadda 22, 22. Qaala tacaala: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن شر الدواب, dhulku socodka ku u shar badan, cinda Allah al agtiisa u shar badan, assumu kuwa dhegala waay, albukmu afla, aladiina waa kuwa laa yacqiluun aan waxba garanaynin. Ina shara adawaabi cinda Allah, daaba waxaa la yidhaahaa kullu maa yadubu calaa wajhi alard, ardada dusha inta ku socotaa la yidhaahaa hadaafta. Bani aadan ha ahaado, xayawaan kal ha ahaadaano, xamaarati kal ha ahaato, wax ka soo socdaa la yidhaha. Idan inta dhulku ku socota inta u shar badan al agtiisa ka shar badan oo laga necab yahay waa dadka dhegoolka ahoo afla-aanta ah. Dheg la-aan waayo oo xaqa ma maqlaan, af la-aan waayo oo xaqa kuma hadlaan oo kelimatu tawxiid ma yeelaan. Abkam iyo bukmu isku hal waa, waxaa ka bedelan un akmah bes. Akmah waa qofka inta la dhalay indha la-aanta la dhalay. Abkam iyo bukmu labadaba waa qofka akhriska ah. Waxaa lagu jeedaa dadka tawxiidka diiday oo gaalada ah. Aladiina laa yacqiluun waa kuwa aan waxba garanaynin, ilaa hadday dantood garanayaan tawxiidkay qaadan lahaayeen. Meel kale ayad Suuratul Acraaf aayadda 179 waxay leedahay: ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaasi waa xoolaha oo kale, bal waabay ka liitaanba, bal kuwa waa ghaafiliin. Idan dadka noocaas oo kalaa inta khalaa'iq oo dhan ayaga u liita, inta dhulka ku socoto dhan ayaga u liita, oo waxay ka liitaan doofaar, waxay ka liitaan ey, waxay ka liitaan bakti, waxay ka liitaan dameer, xayawaanada kale iska badaaba. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Walow calima Allah, alla hadduu ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda, khayran khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum alla waa u maqashiin lahaa. Walow asmacahum alla hadduu maqashiiyana, latawallow way jeedsan lahaayeen, wahum ayagoo mucriduuna sii jeedsanaya. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, alla hadduu khayr ku ogaan lahaa wuu maqashiin lahaayo, way dhadhansan lahaayeen tawxiidka. Laakiin alla khayr kuma oga, soo maaha? Haddayba khayr la'aan yihiin, walow asmacahum latawallow wahum mucriduun, latawallow wahum mucriduun. Ila low waa imtinaac, xarfal imtinaaca layidhaahaa. Khayr la'aantii lagu ogaa, hadday khayr la'aantaasay ku baaqi yihiin, xataa haddii ay maqlaan way ka bixi lahayn diinta, way gaaloobi lahaayeen. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. يا أيها الذين دولك آمنوا حق رميو، استجيبوا أجيبه، لله الأجيب وركيس ياله، وللرسول الرسول كان وركيس ياله أجيبه، إذا وقت ياله، دعاكم ال إذن وعه، ليحييكم. Dikar rasuulka labadaba, dacaakum idin waco rasuulka mas Allah, liyuxyiikum alla suu idinku nooleeyo. Waayahay, idaa dacaakum markuu idin waco, limaa yuxyiikum wax idin noole idinku waco, limaa yuxyiikum wax idin nooleey markuu idinku waco, ajiiba. Waclamuu ogaada, ana Allaha alle yaxuulu inuu kala dhex galo, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbiga dhexdooda inuu kala dhex galo ogaada. Wa annahu alle ilay asiga xaggiis aya tuxsharuuna laydin kulminaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa la sheegay ninka la yidhaaho Abi Saciid Almacla, Abi Saciid Almacla, ninka la yidhaho Abu Saciid Alkhudri ma aha, Abu Saciid ibn Almacla, wuxuu rasuulka alle ayaa isoo maray anoo tukanaayo. Markaa kadib markaasuu i wacay, ma ajibna, waa ka aamusay.
Markaan salaada ka baxan u tegey, markaasuu yidhi: "Maxaad ii ajiibi weyd? Waaba ku wacaye." Alla soomuuna dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum"? Soo idinma dhihin Alla? Soo muminiin haddaad saas idinma dhihin? Maxaad ii ajiibi waysay? Markaasuu rasuul ninku yidhi: "Rasuul Allow, waan tukunaayey." Markaasuu yidhi: "Waxaan kuu sheegi doonaa intaan masaajidka ka bixin aayad ugu weyn Qur'aanka, suurad acdama suura ayaan kuu sheegi doonaa." Rasuulka markuu bix rabay ayaan wuxuu aan qabsaday: "Rasuul Allow, soo ima ad dhihin sidaas?" Markaasuu yidhi: "Hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani alladii uutiitu." Wuxuu yidhi: "Aayadda suurad aan kuu sheegaayey waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa Faatixada, waa toddobada la labalabeeyey, la laablaabay." Idan aayaddan lafdan hadda waxaa laga qaadanayaa istajiibuu lilaahi walirasuuli, amarka inuu waajib yahay laga qaadanaya. Xataa haddaad tukanayso, rasuulka oo ku waco, waad ajiibaysaa. Salaada hadday sunno tahay, waa waalidka hadduu ku waco, waad ajiibaysaa. Hadda ninka waa tukanayey, markaasaa la qabsadaa, maxaad ii ajiibi weysay? Meesha waxaad ka dareemaysaa salaada sunnada ah rasuulka daraaddiis in looga baxayo, waalidka saas oo kale in looga baxaayo. Waclamuu, ogaada mu'miniinay, ana Allaha alla yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, inuu kala dhex galay alla qofkii qalbigiisa. Macnaha alla meeshuu doono u jeedinayaa. Qofku wuxuu maagan yahay waxaan ahaynu alle u jeedin kara. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, ogaad alle xaggiisa ayaa laidin kulminayaa. Wattaquu, ka dhowrsada, fitnatan, fitna ka dhowrsada, laa tusiibanna, aan asiibaynin fitnada, aladiina duulka aan asiibaynin keligood, dalamuu, dulma fal aan asiibaynin, oo minkum, idinka idin ka mid a, khaasatan, khaas ahaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miday daran tahay inuu yahay ogaada. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aayaddan waxay la mid tahay xadiidkii ka sheekeynayay adduunyada. Waxay la mid tahay doon laba dabaq leh, dadkii kore, dadkii hoose, laba dabaqay kala saaran yihiin. Kuwa kore markay biyo raboodaan, kuwa hoosan markay biyo raboodaan, kuwa kore ay dulmarayaan, bannaankay biyo ka soo darsanayaan. Markaasay dhahaan: "Biya intayba nooga dhow yihiin, manjeexanon biyaha ka darsana meeshaan." Haddii kuwaas kore ayan dadkan ka reebin, ayna dhihin "Biyaha soo doonta ee doonta hanaga bujinin, way nala degaysaa," haddayna dhihin ay bujiyaan, kulli way halaagsamayaan. Laakiin kuwaas kore hadday kuwaan ka reebaan, way wada badbaadayaan. Sidaas oo kale dadka isku meel ku nool haddii ay dembi galaan, dadka fiyow oo dembiga aan gelayn haddayna ka reebin, masiibadii ayagaas ku soo degto kulli way asiibaysaa. Idaa nazala albalaa tacumu daalica wasaalixa, tacumu saalix wadaalic. Balaa hadday soo degto, kan fiyow iyo kan galayba way asiibaysaa. Laakiin hadhow dambe waxaa la iska waxaa lagu soo saaraya qofka niyadiisa. Wattaquu, iska ilaaliya, ka dhowrsada. Attaqwaa alijtinaab can manhiyi canhu. Wa ittaqullah, alla ka baqa waay taas. Tanna ittaquu, ka dhowrsado, liannahu fitnada in laga baqo Ilaahay laga baqo ishraagay noqonaysaa. Marka waa dhowrsi way tan. Wattaquu, ka dhowrsada, fitnatan, cadaab ka dhowrsada, fitnadaasoo macnaha fitnatan, fitno oo ah fitnada cadaabka ay soo jiido yaa laga dhowrsanayaa. Fitnadu cadaabay soo jiidaa. Fitnadu waxay tahay in diinta laga weecdo, diinta dhaqankeeda la haleeyo, laga gaaloobo, walciyaadu billah. Idan gaalnimadaas iyo xumaatadaas iska ilaaliya. Wattaquu, ka dhowrsada, fitnatan, cadaab ka dhowrsada, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwi aan asiibaynin keligood, dalamuu, dulma falay aan asiibaynin, oo minkum, idinka idin ka mid ah, khaasatan, khaas ahaan aan u asiibaynin, oo dadka kalena gaarayso. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle shadiidulciqaab, ciqaabkiis mid uu daran yahay inuu yahay ogaada.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. واذكروا xusa mu'miniinay, إذ waqti xusa, أنتم idinkaba, قليل aad ahaydan kuwa yar, مستضعفون la laciibso la liido, في الأرض dhulka fiigiis lagu liido, تخافون idinkoo ka baqaya, أن يتخطفكم inay idinkala dafaan, الناس dadka in idinkala dafaan idinkoo ka baqaya, فآواكم Alle ayaa idin dumay, وأيدكم Alle wuu idin xoojiyey, بنصره gargaarkiisu idinku xoojiyey, ورزقكم Alle wuu idin arsaaqay, من الطيبات xalaalaadka yuu idinku arsaaqay oo haniimada ah, لعلكم mudnantiina, تشكرون inaad shukridaan. واذكروا إذ أنتم markii lale waxaa la hadlayaa mu'miniinta. Asalkoodan mu'miniinta waa reer Madiina. Reer Madiinana markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hajiray Maka uu Madiine yimid, indhihii gaaladoo dhan waxay soo aaday Madiino. Mushrikiinul Carab iyo keer Rome, Faris, kulli Madiinay soo aaday, ila nabagay heshiishayaane. Reer Madiina marka ciriiri weynay galeen, ayagoo yar, ayagoo weliba laga badan yahay, ayagoo ka baqaaya in dadka ay kala dafaan. Waxaa dhacaysay qofka xataa hadduu u baxaya banaanka oo saxaro u baxaya, ileen waqtigii في أول الإسلام musqulo ma jirin, banaanka lagu soo saxroonaya. Markuu banaanka aadayo seeftiisuu qaadanaya, macnaa wuxuu leeyahay imaa lagu soo hujuumaa. Waa kaanama iyadoo haddeer, ilaa hadda waqtiga qori ma jirin, seef unba u sarraysay. Waa iyadoo haddeer markii banaanka la aadi rabo qoriga hor loo sii qaadanayo, waa qoriga loo sii qaadanayo hore cabsi daraaddeed. Maxaa laga baqayaa? أن يتخطفكم الناس yaa laga baqaya, dadka inay kala dafaanay dilaan. فآواكم وأيدكم بنصره, Allah idin dumay, idin dumayoo wuu idin kulmiyey, wuu idin mideeyey, waa idin ururiyey, waa idin dhaqaaleeyey. وأيدكم بنصره, gargaarkiisu idinku xoojiyey. Meel alle meesha muslimiinta iyo gaalada ay ku kulmaan, muslimiinta ayaa gacanta sare yeelan jirtay. Ilaa Badar la gaaray muslimiinta xoogooda aad u muuqday. ورزقكم من الطيبات, wuxuu idinka arsuqay dayibaat. Maxay dayibaat? Haniimooyinka xalaasha ah. لعلكم تشكرون, waxaad mudan tihiin mu'miniinay inaad shukridaan, shukriga Alle guta. يا أيها الذين duulkii آمنوا xaqu rumeeyow, لا تخونوا الله Alla ha khayaanina, والرسول rasuulka. لا تخونوا ha khayaanina, الله Alla ha khayaanin, والرسول rasuulkan ha khayaanin, oo وتكونوا ay ولا تكونوا ha khayaanin haddana. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله Alla ha khayaanina, والرسول rasuulka ha khayaanina, oo وتكونوا markaas aad khayaantaan, أماناتكم amaanayaalkiin aad khayaantaan. وتخونوا aad khayaantaan, أماناتكم amaanadiin aad khayaantaan. Macnaha haddii Alla iyo rasuulkiis aad khayaantaan, waxaad khayaanteen amaanadiina. Amaanad maxay ahayd? Alla iyo rasuulkiisa waxay kuu dhiibeen amaano ah. وأنتم idinko تعلمون og. Tan waxay ku soo degtay ninka la yidhaaho Abulubaaba, nimanka la yidhaaho reer Bani Qurayda ayaa la shiray, la sharay oo lagu qabtay, isweer lagu qabtay. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam muddo fara badanoo dul deganaa. Markaasaa ay waxay dhaheen, waa isdhiibaynaa, yaan isu dhiibnaa? Markaasaa la yidhi, rasuulka isu dhiiba. Abulubaaba loo diray, la yidhi, dadkaas u sheeg rasuulka isu dhiibaano. Markaasuu u sheegay, ay u sheegeen, saasaa nala dhahay ee say tahay rasuulka haddaan isu dhiibno. Markaasuu Abulubaaba uu qoor tilmaamay, waa wuxuu had bireen camal, waa bireen waa yidhi, haddii rasuulka isu dhiibtaan kaanama idinkoo idin birbirayna oo kale waa. Isla markii wuxuu ogaaday inuu khiyaano galay. Ayadaana soo degtay. Masaajidku galay Abulubaaba, tiirishu isku xiray, tiir isku xiray oo Madiina. Wuxuu yidhi, iskama furaayo ilaa Al uu iga towbad aqbalo. 7 maalmood xirnaa, raashin la'aan ku xirnaa meesha, gaajo oon. Markii kadib aayaddan ay soo degtay, kadib towbadiisaa la aqbalay. Amarka waa canaantiisa hore, towbadiisaa la aqbalay. Rasuulka loo sheegay, Isagaa loo sheego, towbadaada waa la aqbalay, ha lagaa furaa layidhi. Wuxuu yidhi, la igama fura ilaa rasuulka al uu iga furo. Rasuulkaa ka furay. Xadiidka waxa weriyey, micni ahaan waa haddaan u sheegnay, Bukhaariga weriye, waa saxiix. Markii xariga laga furay, nimanka weli weli warkooda waa uu taagan yahay. Markaasaa waxay dhaheen, waxaan rabnaa Sacad bin Mucaadaan rabnaa. Sacad bin Mucaadka ay waxay ahaayeen isbahaysay ku jiri jireen intaan la islaamin. Waxay dareemayaan inuu u naxaayo. Sacadkiyaa la wacay, wuu dhaawacna weliba wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Uxud. Waxaa lagu keenay dameer. Ninka ma soo socon karaa layidhi, waxaana la soo qaaday dheh, ilaa dameer lagu soo qaaday, meesha la soo dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, adaa lagu fadhiyaa meeshaan, xukunkaada lagu go'ayaa. Markaasuu tilmaamay, kuwaan ma igu go'ayaan? Wuxuu ku jeeda Yahuud. Haa baa layidhi. Dadkan waa nabiga asxaabtiis. Haa baa layidhi. Markaasuu yidhi, waxaan ku xukumay hubqaadkood in la laayo, ilmahoodana la adoonsado, dhalinyaro ilmahooda yararka iyo islaamaha la adoonsado, hubqaadkood la laayo. Rasuulka ale wuxuu yidhi, allay lehe fooqa sabci samaawaat xukun ka dhacay ayaad fulisay. Waa la baaritaana loo galay. Wixii dhalinyaro ah haddayan tinta hoose ka soo bixin waa la iska sii daynayay, tinta hoose hadday kasoo baxdana dhegta dhiig loo daray. Wixii dhalinyaro oo hubqaadoo dhan maalintaas la dhamay, hal god weyn ayaa loo qoday, lagu shubay, meesha lagu laayay. Marka aayaddan ninkaasi kusoo degto oo la yidhi, haddaad Alle rasuulkiis aad khayaantaan, ammaanidiinaad khayaanteen. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyo, laa takuunu Allah, alla khayaanin, warasuula rasuulka ha khayaanin, oo watakuunuu markaas aad khayaantaan amaanaatikum amaanaadkiin aad khayaantaan, wa antum idinku taclamuuna og. Waclamuu ogaada annamaa in kaalmehe amwaalukum xoolihiina wa awlaadukum awlaadiina fitnatun waa fitno, wa ana Allaha alle cindahu agtiis waxa ahaaday ajrun ajr cadiimun weyn. Ogaada maalkiina iyo awlaadiina fitna idin yihiin. Awlaad maxay fitnada? Walad waxaa la yidhaahaa alwaladu maxzanun wa majmanun wa mabkhalun, waa boos fulinimo. Jihaad haddaad gasho, ilmaha ina kaa agoontowin aad u cararaysaa. Waa boos bakhiileed. Xoole haddii lagu weydiisto, ilmaha biilkoodayga dhammaanayaad u bakhiilaysaa. Waa boos murugo. Hadduu xanuunsado waad murgaysaa, seed yeelaysaad u murgaysaa. Ilaa marka waa fidno. Maalkan waa fidno oo sidii loo kasbi lahaa, looga shaqaysan lahaa, loo ilaalin lahaa, loo badbaadin lahaa ay nafta kaaga dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inay salaadihii ay kaa tagaan, soonka uu kaa tagaa laga yaabaa ala maalkaas. Aayaddan ninkaas warkiisa ay ka daba timid. Waxaa xoogaa loo malayn karaa maal ayaa ka yaalay Bani Qurayda, meeshaas xoola ka yaalay iyo owlaad, kuwaas inuu daraadood u yeelayaa laga yaaba, saasaa loo malayn karaa, xaqiiqa lama haya. Idan alcibratu bicumuumi almacna laa bikhusuusi sabab. Cibrada hadday tahay ninkaas xaggiisa waa caam. Idan maalka iyo owlaadda waa fidnee, ha laga taxadiro. Ilahay agtiisa ayaa ajri weyn ahaadaye, wixiiba cibaadadaada hallaynayo iska daa, ajrigaas alla doono. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayow, in tattaquu llaha alla haddaad ka baqdaan, yajcal alla waa yeelaya lakum idinka furqaanan kala bixin, furqaanan caddeenu idin yeelayaa, kala bixin, inuu idin kala bixiyo xaqi baatilka. Wayukafir al waa dhaafaya cankum xaggiin sayi'aatikum xumaanyaalkiinu alla dhaafaya. Wayakfir al waa dhaafaya lakum idinka, wallaahu alle dulfadli dheerad al u saaxiibeewa alcadiimi weyn. Muminiina waxaa la yidhi, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum furqaana, yajcal lakum furqaana, kala bixinu al idin yeelaya, inaad kala bixin awood u yeelataan, baadilkii xaqaad kala garataan, garta gardar aad kala garataan, kufriga islaamka aad kala garataan, xumaysama aad kala garataan. Macnaa basiiro oo qalbiga, dareen qalbiya yuu alla siinay oo nuur leh. Aayaddan waxaan ka qaadanaynaa qofka mutaqiga inuu alla hagaayo, wanaag kasta u hagaayo, xumaata kasta oo ka wareejinayo. Wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum, labadaa kelma isu dhow yihiin, waxay isu kala bedelan yihiin.
Al waa asturayaa dunuubtiinu asturaya adduunka intaad joogtaan, idinkuma ceebaynaayo. Tooda waan idin dhaafayaa oo qiyaamana idinma qabsanaayo. Wallaahu dulfadli alcadiim, Alle al u saaxiib ee waa fadl dheeraada. Duudan waa suxbatulmilki, suxbat ma aha suxbatulmilki waaye, ma aha suxbatuljawaar, ma aha. Allah iskale almacnaa fadliga dheeraadka saalaha lagu jeeda. Duuda dhowr macnay leedahay. Ya idaafata milki waa midan idaafata milki tiin la jiray waa waayahay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru maakiriin. Waid waqtood yaa nabiy Allah yamkuru bika ay ku dhagrayeen aladiina kuwii kafaruu gaalowey ku dhagrayeen liyuthbituuka inay ku xiraan oo yaqtuluuka mas inay ku dilaan oo yukhrijuuka mas inay kaa saara beled ay kugu makrinayeen. Wayamkuru Allaahu, allana wuu dhagrayaa, dhagartooda u jaasanayaa. Wayamkuruuna wayamkuruuna way ku dhagrayaan. Wayamkurullah, allana wuu dhagrayaa, dhagartooda u jaasinaya. Wallaahu alle khayrulmaakiriina, inta dhagarta ilaa u khayr badan waay, dhagartooda u abaalgudda. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, aayaddan waxay ka sheekaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga soo saarayey, ay kasoo eryayeen Maka, waxaan leeyahay haa Maka ka soo hajirayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeen maalmaha ka mid ah ee waxaa lagu shiray daari Daaru Nadwe. Waxay u fadhiisteen ninkan seen iska yeelna. Waa goormaa? Markii ay geeriyootay Khadiijadii uu la tashan jiray, islaantiisa ahayd, uu geeriyooday Abi Daalibkii Cali aabbihiis ahaayo uu soo koriyey, uu ka difaaci jiray, uu marka uu kusoo dhacay, uu kusoo dhac, qof la tashadan aan lahayn, qof daafacan aan lahayn. Markaasay u fadhiisanayseen iska yeelnaa. Albaabka soo lasoo qataaray, Ibliisaa soo qaracso, dad iska soo dhigay, banu Aadam rasuuladiisi, oday waayeel ah wiilba korta ku soco iska soo dhigay. Iga fura, maxaad ahayd? Oday waayeelaanahay, dhibkeena isoo gaaray, wareerkeena isoo gaaray, ra'yigayga ayaan idinku kabayaa. Waa laga fura, waa soo galay. Way tashadeen. Nin baa wuxuu yidhi, ninkan waa xiraynaa, dariishada raashin laga siinaa, intuu ka dhaminaayo meesha ha ku jiro, sidii gabayaashii hore u dhammaadan oo kale saab dhamin doonee. Wuxuu yidhi, biisa maa qulta, waxaad tiraa baas le, warkaaga xuma. Ma aragtaa ninkan aftahanimadiisa, fasaaxadiisa, asoo xiranuu dad kasbanayaa, markaasay idinka saaranaya, idinka xoogayaan. Nin baa hadda wuxuu yidhi, ninkan aan awr saarno, meel fog aan geyno, aan oga soo tagno. Markaasuu yidhi, hadalkaaga hadal xun waa. Ma aragtaa ninka fasaaxadiisa, aftahanimadiisa iyo macaamilkiisa, meeshuu tagu dad ka kasbanayaa, markaas idinku soo duulayaan, idin qabanayaan. Abijahl hadlay, wuxuu yidhi, anaa hadlaaya. Wuxuu yidhi, ninkan waxaan leenahay 12 qabiil oo Carab oo waaweyn, lafa waaweyn ayaa jira. 12 wiil ha laga soo qaado, halkii lafba, halkii reerba hal wiil ha laga soo qabo, seef af badan ha loo dhiibo, habeen iridka ha loo fadhiisto, markuu ka soo baxayana hal mar ha lagu dhufto. Bani Hashim ibn Mutalib intaasoo reeraa mala dagaalami karaan, waxay qaadanayaan day qaadanayaan, waa taana taanaynaya. 12 qabiil maxay la tahay qof diidiisa? Ninkan saasaan yeelno. Ibliis waa soo bood, alla ile warkan war kama dambeeyo, waa run, sa ha la yeelo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinimadii Abibakar Sadiiqo u galay. Caasho waxay leedahay, irid aan laga soo geli jirin uu kasoo galay, kasoo wiila gabanaayo. Markuu u yimid Abibakar, wuxuu yidhi, Abibakarow, dadkaa naga bixi. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, inamaa hum ahluka, waa ahalkaa, dhib mala, kuwaan wax dhib ma keenay. Markaasuu yidhi, waxaa lii amray inaan haajiraa lii amray, caa guriga inaan barina lii amray. Abibakar wuxuu yidhi, alla ilaah, aan waa kula jirayaa. Waayahay, habeennimadii Caliyaa layidhi, Caliyow, sariirteeda jiifo, go-ee hogso, ancaa waa baxayaa. Wixii ammaano ahoo meesha ka jira u dardaarmu yidhi, ammaanada iga geegee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iridkiyo khataarnu iska soo furay, ayagoo bannaanka dhooban, indhahooda shanta ah ayn waxban arkaynin yuu soo dulmaray. Markaasuu cara intuu qaaday mid kasta uu madaxa oga shubay, si aynu ogaa, si aynu ugu malayn inuu dhuuntay, si aynu ugu malayn inuu dhuuntay. Ila waa dhuuntaa la dhihi lahaa hadduu saas yeelina. Markaa iska baxay, asoo meelaha maraa waxaa ka hor yimid nin aan meesha fadhiyin.
Waa arkay, waa soo mooday, wuxuu arkay dadkii iridka dhooban. Maxaa intuu fadhidaan? Maxamedaan rabnaa. Oo Maxamed waa ku tagay oo dantii iska aaday. Maya, maya, Maxamed waa jiifaa, sariirtu Cali jiifay. Ka fiiriyaan duldulaalka albaabka. Cali Maxamed waa kaas, waa jiifaa, waa been, waa ma joogo. Markaas qoraxda markay soo baxdayba waxaa la arkay Cali oo meesha jiifa. Markaasuu ku booday, aaway adeerkaa? Waa baxay, intuu aaday ma og. Fadhi kalaa la qabtay, fadhi degdega. Waxaa labadii qof waa fakadeen. Halkii qofba 100 neefo geelahan siinayn ninkii noo soo qabteen. Qofkii labada keeno 200 neefan siinna. Ayagoo nool ayuu dhintay. Waa la kala orday, la wareegay, lasoo waayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dheeraanayna god aan meesha ka fogeenuu galay ilaa ay ka degtay sheekadu. Godkan waxay ahayd god ad waxaa laga yaaba koorn oo kale inaan u qaadna laga yaaba, ma aha god oo caadi dhulka hoos u qodan, waa si ceel oo kale u qodan, laakiin dhow la arkaayo. Abubakar Sidiiqa wuxuu yidhi, dushaanay soo istaageen, low axadkood oo hoos fiirin lahaa waana arki lahaa. Rasuulka Allah waxaan ku dhahay, yaa nabiyallah, low nadara axaduhum taxta qadami la absaranaa. Hadduu hoos soo fiirin lahaa waan arki lahaa. Waan macnaha indhahoodaa kor loo taagayba. Markaasuu rasuulku yidhi, Abubakrin, maa danuka ithnayni bithnayni Allahu thalithuhuma? Laba qof Alla la jira maxaad mooday? Ma arkin, way iska laabteen. Nabiga alayhi salaam saddex habeen markuu meesha ku jiray, maalintii afraaduu soo baxay, Madiino iska soo aaday. Waa meeshu Alla leeyahay suuradda Suuratu Tawba, aayadda 40aad: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macanaa faanzala Allahu sakiina. Wuxuu yidhi, haddiidna u gargaarayn, Alla u gargaaray. Mar ay laba qof ahaayeen god ku jireen oo saaxiibkaas u dhahayay, ku dhahayay, laa taxzan ina Allaha macana, Allah nala jire, ha murgin. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam khatarkaasuu Alla ka badbaadiyey. Labadood bes ay ahayd, intaasoo khalaa'iqana ku soo weerartay. Haddii laga adkaan lahaa, Ilaahay ma dhihina, diinta maanta meeshay ku ekaan leed, laakiin Ilaahay mahdi, Ilaah noo badbaadiyey. Waayahay, waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa qaaluu qad waidaa waqtigii tutlaa la akriyo calayhim gaal dushood lagu akriyo aayaatun aayadanada lagu dul akriyo, qaaluu waxay dhahayaan, qad samicna, xaqiiqa waan maqalnay, low nashaau haddaan doonno, laqulnaa waan dhihi lahayn, mithla haada hadalkan oo kale anaka waan dhihi karnaa, in haada ay maa haada qoolkan maaha, ilaa asaadiiru alawaliin, ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hor beenahooda le, wax kale maaha. Dadka hor been ay sheeg sheegi jireen lasoo ururiyey waay, waxaan waxyi maahay dheheen. Ninkaas haas dhahay waxa wuxuu ahaa nin dhihi jiray Nadar bin Alxaarith, ganacsadoo ahaa, magaalooyinka dheerdheer u tegi jiray, Ruum iyo Faris iyo Carabiy hore iyo sheekooyinkood intuu soo ururiya wuxuu dhihi jiray, Maxamed ba sheekooyin idin sheeka, kaale waan idin sheekeeya, kaale sheekada dhegaysta. Intii loo soo urura yuu sheekayn jiray, kaasa laga sheekaynaya. Markaasuu ala leeyahay, aayadayna haddii lagu dul akriyo waxay dhahayaan, waxaan oo kale waa maqli jiray anaka, waa noola sheegi jiray, haddaan doon waaba dhihi karnaaba, wax weyn ma aha, kan mab ahaba beenii hore been, ilaa asaadiir alawaliin, akaadibu alawaliin, dadka hor beenahooda le, waxa wax jir may dhihi jireen. Idaa Alle wuxuu ka dayrinayaa qof kastaa Qur'aanka la tartama oo wax Qur'aanka ka soo horjeeda sheega, jidkaas inuu maray. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaq. Waid waqtas yaa nabiyalla qaaluu way dhaheen, allaahuma yaa Allahu Allow, in kaana hadduu ahaaday haada kan Maxamed loo soo dejiyey huwa alxaqa dhab hadduu ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa, maya, in kaana hadduu yahay dheh, in kaana hadduu yahay waa shardiyo caadiya, in kaan ma aha macna low ma aha, in kaana hadduu ahaaday haadaa kan huwa alxaqa mid dhab hadduu ahaaday min cindika agtaada ka ahaaday, faamdir aloo roobe calena doshanada ku soo daadi, xijaarata dhagax ku soo daadi, min asamaa samada xaggeed dhagax nooga soo daadi, oo weytina haddii kaan allow la imow bicadaabin cadaab la imow aliimin xanuunjiya. Waxay dhaheen, allow waxaan Maxamed uu wado hadday run yihiin, dhagax roob ah noogu soo daadi, dhagax roob ah noogu soo daadi, haddii kale cadaab nagu camim, saasay dhaheen. Yaa dhahay? Abijahlaa dhahay. Cadaab aliima camim ma cadaab aliima.
Cadaabkeen waa loo keenay maalinta Bederay dhammaan dadkii hadalkaas ku hadlay iyo wixii la jiray dhan maalintaasay dhammaadeen. Ilan Alle bani aadanka dantiisuu fiiriyaa, bani aadanka mustaqbalkiis ma fiiriya asaga. Liannahu haddii wax kastoo fikridaas qabayba la dhammayn lahaa, Carabo dhan gam laga siin lahaa, dadkan Alla caabuday oo gadaashan damba soo baxay oo jihaaday meeshay geli lahaayeen. Laakiin Alla ma yeelino, intii hadalkaas ku hadashay besuu dhameeyey. Nin kitaabkan Aysar Tafsiir wuxuu qorayaa Cali bin Abi Daalib oo waxa arkay nin Yahuudi ah. Markaasuu yidhi: "Niyahow, maxaa tahay?" "Aniga Carabaan ahay." "Carabtay Quraysh sowmaha kuwa dhahay 'Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa faamdir calay fa allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asama' kuwa dhahay sowmihiin? Alla waxaan haddii xaq yihiin dhagax nagu soo daadi kuwa dhahay, maa tidhaahdaan 'In kaana hada huwa alxaqa min cindika fahdinaa ilay' maa tidhaahaan, nagu hanuuni maa tidhaahaan? Saas maxau tidhaaheen?" Markaasuu asaguna yidhi: "Adag maxaa tahay? Yahuud sowma ihid? Banu Israa'iil Fircoon markii la halaagay, dhooqadii loogu halaagay oo qoyan, waa taad ku tidhaahdeen 'Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.' Maxaa idinku kallifay? Waad aragteen sanam iyo dhibkiise, maxaad hadalkaas u tidhaaheen?" Yahuudigii waa foorarsaday. Idan hadalkan wuxuu ku noqday ceebo ku noqday Carabta, liannahu munaasab maaha, awooddiis ma dhan qofka. Al waxaan haddii xaq yihiin na waafaji haa, laakiin haddii xaq yihiin na dhammee, yaan arkinba xaqa guulaystay oo calan yeeshay, yaan arkinba gardarrawa darrawa. Waayahay, wamaa kaana Allaahu liyucadibahum, wamaa kaana Allaahu, Alla ma ahaan, liyucadibahum, Alla cadaaba ma ahaan, wa anta adigo fiihim dhexdooda ah, wa anta fiihim. Wamaa kaana Allaahu, Alla ma ahaan, mucadibahum, kuwa cadaab mid cadaaba maaha, wahum ayagoo yastakfiruuna, dembi dhaaf dalba. Ayaddan waxay tilmaamaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in cadaab badan soo degi lahaa loogu badbaaday, asaga daraaddiis loo daayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka intuu cibaadaysanayaba inuu cadaabka Al uu kadib dhigaayo. Maxaa yeelay wahum yastakfiruuna laba fasaray leedahay. Mar waayo oo mushrikiinta markay dawaafayta Kacbada ayagoo qaawan, maca daalika yaa waxay dhihi jireen: "Allahuma akfir lana, allahuma akfir lana." Mid kale muslimiinta ayaa istikfaar dalbaaya, saa daraaddeed cadaabka dib looga dhigay. Ayib, wamaa kaana Allaahu liyucadibahum, Alla ma ahaan mid cadaaba adoo ku dhex jira. Laakiin markii la oofsaday kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in muslimiintii xaalad hadar ay ku sugan yihiin ay ku dhacaan, oo intii lagu soo duulay la qaybsaday, dowladdii hal xab ahayd 50 dowlad laga dhigay, 50 dowlad. Anaga hadda annagaaba miitaalan ugu filanba, meeshii hal Soomaali ahayd maantay toddoba Soomaaliya la kala jarjaray, la kala rafaadiyey. Rasuulka mar haddii uu Alla oofsaday cadaab waa yimid, laakiin cadaab camimo Ilaah waa naga badbaadiyey. Taas Ilaahay rasuulka ka Alla baryayo, Alla ka baryey, Ilaahay waa ka yeelay. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Allana ma ahaan mid cadaaba ayago istikfaar dalbaaya. Istikfaarta mu'miniinta ahaato, tooda ha ahaato, marba had istikfaar ay ku hayaan afka, cadaabka Al uma soo dedejinaayo. Waayahay, waxaa dhacday haddana cadaabka ay degdegsanayeen oy haddana isku haleeyeen nabiga joogitaankiis. Markaas waa laleeyahay: Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can almasjidi alxaraam wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allahu, Alla uusan cadaabaynin, Alla muxuusan u cadaabin, uu cadaabayaaye, wahum ayagoo yasuduuna reebaaya can almasjidi, masjidka ka reebaaya, alxaraami, xurmada lahaa, dadka u diidaaya inay in la cadaab way istaahilaan. Wamaa kaanuu ma ahaanin kuwa masjidka reebaaya awliyaa'ahu, masjidka kuwa mudan ma ahaanin, in awliyaa'ahu ay maa awliyaa'uhu, masjidka kuwa mudan ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Alla ka baqa unbaa mudan, wax kale ma mudna. Walaakina akharahum, hase yeeshee badigooda, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraam, maxaan loo cadaabin ayagoo masjidkii xurmada lahaa dadka ka reebaaya? Oo waa la cadaabo, Waxaa lagu cadaabay seefaa lagu cadaabay oo yowmulbadr ah, seeftaasa lagu cadaabay. Maca daalika beledkooda waa laga qabsaday, waa cadaab. Maxaan ugu wacanaa? Waxay ka reebeen masjidkay ka reebeen dadkii mudnaa oo muminiinta ahaa can almasjid alxaraam. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, kuwa mudan ma aha. Weli waxaa la yidhaahaa qof qofka mudan xigaa la yidhaahaa. Idan ayagaas ma mudna, ma istaahilaan. Laakiin waxaa awliyadooda oo istaahila in awliyaa'uhu ila almuttaquun, muttaqiinta unbaa istaahila. Ha istaahilaan ayaga ma u garowsadeen? Maya. Walaakina aktharahum laa yaclamuun, hase yeeshe badigooda ma oga. Masjidkaas xurmadda leh reebidda ay reebeen ayaa waxaa sabab u noqday inay ku dhacaan cadaab oo ah in lagu laayo, liannahu masjidka oo cibaadada loo diido waa dembi weyn. Qaala tacaala fi suurati Albaqara, aayad 114: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Yaa ka dulmi badan masjid qof ka reebay in Alla lagu xuso, ka shaqeey inuu kharaabiyo? Ma habboon inay galaan ayagoo baqaaya ma ogey. Fi aakhiri dahrihim waa tii loo diiday Masjidka Alxaram, falaa yaqrabuna almasjid alxaraama bacda caamihim hada, waa kii la dhaha, yani soo dhowaanin. Aayad kale, Suuratu Tawba, 16aad lambarkeeda: maa kaana lilmushrikiin an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Uma habboona, umana owla ah, umana bannaan mushrikiinta inay camiraan masaajidada, inay camiraan ayagoo naftooda ku qirsan inay gaal yihiin. Maxay u qirsan yihiin? Tawxiidkay bay diidan yihiinba. Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana ma ahaanin masjidka ay reebeen, masjidka soomaha in lagu cibaadaysto, cibaadadooda aawe. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, mushrikiinta salaadooda ma ahaanin, cinda albeyti, gurigii masaajidkii ahaa agtiis ay ku cibaadaystaan, ilaa mukaan, foori maahe, wa tasdiyatan, sacab qaraaca maahe, wax kale maaha. Faduuqu alcadaaba, faduuquu dhadhameeya gaalo, alcadaaba, cadaabka dhadhameeya, bimaa kuntum, ahaanshihin daraaddeeda ku dhadhamiya, takfuruuna, kuu gaalo aad ahaateen dhadhamiya. Waayahay, aayaddan waxay tilmaamaysaa dhibaatada ay ku hayeen masjidka xurmadda leh inay ahayd markii ay ka reebeen cibaadadii qunneed, cibaadadoon ay noqotay markay ag tagaan inay foori iyo sacab isku daraan. Foori iyo sacab ayaaba cibaado ah, cibaadadooda waa foori iyo sacab. Saa daraaddeed hadda foorida waa karaahiyo, sacabkana waaba dhib, waaba ka daran yahayba. Waayahay, kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru daylah calaa cusaati lmu'miniin. Aayadkaasoo kusoo degtay gaaladu mu'miniintay seenta ku jiidhaa. Maanta maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Masaajidadii maxaa laga sameeya agtooda? Namaan la yidhaaho waxaa jiro xadaran samayna dhahaaya oo masaajidadii waxaa loo diiday foori iyo sacbaa loo diiday oo abuuq ayaa loo diiday. Buuqay ka dhex samaynaya masaajidka dhexdiisa. Buuq asaga ah shareecadu maxay ka qabtaa? In markii Alla la xusaayo la shanqaro, la qayliyo miya? Maya, in hoos loo dhigo waay hadalka. Qaala tacaala fi suurati Alacraaf, aayadda 205: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Allaha xus, naftaada dhexda ku xus, adoo tadarucaya, adoo weliba qarin, adoo baqaaya. Maca daalika wa duuna aljahriya, qayla ka soka ah, qayla ka soka. Idan nimankan suufiyada ah cibaadadooda waxay noqotay qaylo, masjidkiyaa lagu qaylinayaa. Khayr laha siinin la jira wuxuu dhihi jiray: isgodgoda, isgaabgaabsha, giirka kor u taaga oo ha ku soo gooya, janaa lagu gelayaaye. Isgodgoda, isgaabgaabsha, hadba giirka kor u taaga oo ha ku soo gooya, janaa lagu gelayaaye. Dabeecadda taas hadda waxay noqotay cibaadada, walciyaadu billah. Marka waxaa la rabaa cibaadada inay noqoto mid kaa horreysay falkii hore aad waafaqdo, rasuulka kaa horrey, asxaabta kaa horreysay aad waafaqdaa lagaa rabaa.
Waayahay, ina aladiina kafar. Marka waxaa laga rabaa shanqarta masjidka in laga yareeya la rabaa, laga yareeyo. Ina aladiina yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway, yunfiquuna way bixinayaan maalka, amwaalahum xoolahooday bixinayaan. Maxay u dhiibayaan? Liyasuduu inay ka reebaan naftoodii keyrba, can sabiilillah aljidkii inay ka reebaan ay u bixinayaan. Fasayunfiquuna way bixin doonaan, haa maalkaasay bixinayaan. Uma markaa kadib takuunu amwaash way ahaanaysa, calayhim dushaday ku ahaanaysa, xasratan shalayto. Uma markaa kadib yuqlabuuna, uma markaa kadib yuqlabuuna waa laga adkaanayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloway ilaa jahannama, jahannama xaggi ayaa yuxsharuuna loo kulminayaa. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, gaaladu maalkooday bixiyaan. Maxay u bixiyaan? Liyasuduu can sabiilillah, ali jidkiis inay ka reebaan dadkii rumaynla ay ka reebaan ay maalkood u bixiyaan. Sida jihaadka loo kharaj gareeyay muslimiinta inay la dagaalma ay kharaj ugu bixin jireen. Markaasuu Ala leeyahay fasayunfiquunahaa huma takuunu calayhim xasra. Maalku way bixinayaan, markaa kadib wuxuu ka noqonayaa ayagaas wuxuu ku noqonayaa qoomamo. Maxaad u bixisay, maxaad u dhiibtay ay ka noqonay shalayti ka noqon, waa isbedelay sheekadu. Kolkor waxay rabeen inay ku guulaystaan, markii guushi ay gafeen, ay dhammaadeen, laga adkaaday, intii ka baxdeen ay ogaadaan, ay leeyihin maxaa idin geeyey? Uma yuqlabuun, markaa kadib baa laga adkaanaya. Uma yuqlabuun, aayadan kariimada waxay noo tilmaamaysaa rasuulka in markaasba loo ballan qaaday inay ka adkaan doonaan gaalada, oo ah uma yuqlabuuna lafdigeeda. Waaladiina kafaruu, markii laga adkaada intee loo wadaa aakharana? Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, gaaladu waxaa loo kulminayaa jahannamo. Liyamiiza allahu alkhabiitha min altayibi wayajcala alkhabiitha bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiica fayajcalahu fi jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun. Liyamiiza allahu, al inuu sooco ayuu u kulminayaa oo naarta u geynayaa, alkhabiitha kan xun inuu sooco, min adayibi kan wanaagsan uu ka sooco, ila naarta khabiidkaa la geeyaaye. Oo wayajcala al uu yeelo alkhabiitha kan xun bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaar kale dushiis uu yeelo, oo fayarkumahu marka uu iskoraan karo khabiidkii jamiican dhammaanba, oo fayajcalahu markaas alla uu yeelo fii jahannama, jahannama fiigeed uu yeelo. Ulaa'ika kuwa oo saas loo galay hum alkhaasiruuna, hum ayaga unba alkhaasiruuna khasaaray. Liyamiiza allaahu alkhabiitha min aayib. Alkhabiith waxaa lagu jeedaa gaalka, dayibna mu'minka. Gaal kasta waa khabiith, mu'min kastana waa dayib. Wayajcal alkhabiitha bacdahu calaa bacdin, khabiidka inta loo wadaa qaarba qaar kale ayaa la dul saaraya. Maxay yihiin? Taabic matbuuc, caabid macbuud. Taabic oo kii dad soo raacay iyo kii la raacay iyo kii la caabuday, sanamkii la caabuday iyo kii caabuday, kulli waa la sugeynaya. Fayarkumahu jamiica, markaasuu kulligood alla isduldul saaraya. Inta loo wada fayajcalahu fi jahannam, alla wuxuu yeelaya jahannamo yeelaya. Ulaa'ika hum alkhaasir, kuwaasunbaa khasaaray. Habka loo kulmiyo aayadda 28aad fi suurati Yunus, qaala tacaala: ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم فقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Waxaa ya nabiy Allah, maalinta aan kulmaynayno dhammaantood, wa yowma naxshuruhum jamiican, caabid macbuud, kii la caabuday, kii wax caabuday, sanamkii ayagaba. Markaasaan ku dhahaynaa mushrikiintii makaankiina jooga idinka iyo shurkadaba. Fazayalnaa bayn, markaas le waan kala soocaynaa, kii la caabuday gaara loo dhigaa, gaara loo joojinay, kii wax caabudayn gaar. Markaas isqabsanayaan, allo kuwaanan caabudnay. Kuwii la caabuday maxay leeyihiin? Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun, maba idna caabudi jirin, maban idnan mana caabudi jirinba, mana caabudi jirin, bal jinnaad caabudi jirteen. Waa la isinkinayaa. Kulminta marka maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay in janna la geeyo, naar walciyaadu billah, in naar la geeyo ayaa laga dheefay. Fayajcalahu fi jahannama ulaa'ika hum alkhaasiruun.
Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu lawaliin. Qul waxaad tidhaha yaa nabiy Allah, liladiina kuwii kafaruu gaalo waxaad ku tidhaha, in yantahuu haddii ka haraan kufriga, yukfar lahum alla yukfar waa loo dhaafaya, lahum ayaga waa loo dhaafaya, maa qad salafa wixii hormaray waa loo dhaafaya. Wain yacuuduu haddii ku laabtaan, faqad madad xaqiiqa waa tagtay, sunnatu lawaliina dadkii hore sunnadood ayaa tagtay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhahda gaaladu hadday kufriga ka haraan, al wuu ka dhaafay wixii hormaray. Alislaamu yuhadimu maa qablahu, wa islaamku wixii ka horey waa dudumiyaa, waa laga aqbala towbadu. Waa nasiixo weyn, soo islaama, dunuubtiin Alla idinka dhaafaya. Ama hadday diidan soo maaha, wa in yacuuduu faqad madad sunnatu alawaliin. Hadday ku laabtaan kufrigooda, sunnadii Alle way tagtay. Maxay ku tagtay? Waxay ku tagtay alqoolkiis ahaa ah ina Allaha faqad madad sunnatu alawaliin. Sunnadii hore maxay ku tagtay? Waxay ku tagtay Alla rusushiisa inuu u gargaaro. Qaala tacaala: inaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Al wuxuu leeyahay rusushayna u gargaarayna iyo mu'miniinta macooda ah adduunyada iyo aakhirada. Idaan hadday ka noqon waayaan gaalnimadii ay ku baaqi ahaadaan, Ilaahay ayaa muslimiinta iyo mu'miniinta iyo nabiyada u gargaara, ayagana waa laga takhalusaya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatu wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama la dhahaya, xataa laa takuuna ilaa ayna ahaanin fitnatun kufri ilaa uusan ahaaninba, oo wayakuuna diinu diinkii u ahaado kulluhu dhammaantiis lilah al uu ahaado. Fa in intahow haddii ka haraan, fa ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay camalfalayaan basiirun al arkaayo waayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama gaalada ilaa fitna laga waayo. Fitnadan waa kufri, ilaa kufri dhan laga waayo dagaalama. Idan caalamka in kufri dhan uu ka tirtirmo ma fududa, liannahu hadduu dhacayo warkaas Nabillahi Muxamed alayhi salaatu wasalam oo khayru khalqilaahi ahaa ayaa loo suuragelin lahaa. Gaal oo soo sii joogu tegay. Idan ilaa qiyaami saaca jihaadkana waa joogaya, gaalna waxun baa ka joogaaya, laakiin waa uu nuglaan kara, daciifi kara bis. Waajibkiisana waa baaqi. Haddii laga tabar dhigo, dadkiis ay u qumi waayaan, asagu waajibkiis waa baaqi, qofka u soo istaago ayaa diyaar u ah. Laakiin hadday daciifaan ay tabar beelaan, jihaad waa laga tegay ma aha, lagama tegin, laakiin waa laga noogay. Dadka tabar beelo ka caajizay ayagaa ku dimbaabaya. Xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna, takuun macnaha taamiwa, ilaa fitno kufri ilaa laga waayo dagaalama ilaa qiyaami saaca. Wa xataa qiyaamana fahantiisa waxaa dhacday rasuulka inuu dhahayba: laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi cinda Allah, ilaa calaa shiraari alkhalqi cinda Allah. Dadka ku u shar badan ay qiyaamadu ku quntaa markaasba, xataa gaalka markaasuu daran yahayba. Oo wayakuuna diinu kulluhu lilah, oo diinku Al u ahaado kulli. Markuu diinku Al u ahaado, markaa jihaadku waa istaagi kara, ka soka maya. Fa in intahaw fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Hadday ka haraan kufriga, Alla wuu arkayaa waxay camal falayeen dadka. Wain tawallow faclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wain tawallow hadday jeestaan kufriga, ay u jeestaan, diidaan islaamnimada, faclamuu ogaada dada mu'miniina, ana Allaha alle mawlaakum gargaariin inuu yahay ogaada, gargaar inuu yahay ogaada. Nicma almawlaa gargaar ayaa nicmo badnaaday, nicma almawlaa gargaar ayaa nicmo badnaaday, wa nicma anasiir gargaar nicmo badnaaday. Maxay kala yihiin marka? Almawlaa ee tawaliye, maamule, dhaqaaleeye waay mawlaha, ama nasiir u gargaare way, garab siiya waay. Labadaba isku mid waay, laakiin waxa aad u qaaya dheer mawlaha qaayadhe, liannahu arrinka meel kastuu galo waa hagaya Alle. Nasiirkana haaliban waxaa loo isticmaala waqtiga dagaalada ayuu garab ku siinaya. Wain tawallow hadday jeestaan gaalada, faclamuu mu'miniina ogaada, ana Allaha alle mawlaakum gargaarihiina inuu yahay. Nicma almawlaa gargaar ayaa nicmo badnaaday, wa nicma anasiiru gargaar ayaa nicmo badnaaday. Gargaarku waxaa weyn gargaarkiisa mawlaha weyn, saa ogaada. Allahu subxaanahu watacaala aclam.